Shir madaxeedka IGAD ee Khamiistii ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda wuxuu Soomaaliya siiyay tamar cusub oo ay ku difaacan karto biyaheeda. Shirka waxaa loo sameeyay maamuus ka xoog badan fadhiyadii hore. Daneeyayaasha reer galbeedka ayaa si weyn u soo buux dhaafiyay madasha, iyada oo Mareykanka qaateen kulamadii ugu xoogganeyd ee lagu garab istaagay Soomaaliya. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo ururo waaweyn oo horey si aan leexleexad lahayn ula saftay Soomaaliya ayaa sidoo kale fadhiyay meertada 42aad ee madaxda IGAD. Dhammaan waxaa isha lagu wada hayay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hagaajiyay safkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa jeediyay fariin digniin ah. Wuxuu sheegay in is-afgaradkii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu cawaaqib xumo u soo jiidi doono gobolka, si gaar ah inuu tabar cusub siin doono kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Geeska Afrika, taas oo aan u wanaagsanayn gobolka. Soomaaliya ayaana ka faa'iidaysatay shirka dhowr arrimooda. Mid waa inay la wareegtay taageerada dhammaan xubnaha urur goboleedka IGAD, inuu ururka si buuxda isku garab taagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, muujiyeyna inay lagama maarmaan tahay in dhammaan la ixtiraamo xadka dalalka ururka. Waxay Soomaaliya siisay inuu ururka iyada toos ula saftay marka laga reebo Itoobiya iyo Suudaan oo maqnaa. Micnuhu waa inay Muqdisho heshay taageerada Kenya, Jabuuti, Uganda iyo South Sudan. Dalalka ururka waxay istaageen meel aanan ka soo laaban karin. Midda labaad waa in gefka Itoobiya lagu naqdiyay meel uu daawanayo caalamka. Ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidaas darteedna ay muhiim tahay in midnimada Soomaaliya la xaqdhowro. Tani waa dharbaaxo weyn oo ciriiri gelinaysa heshiiskii 1dii bishan lagu gaadhay Addis Ababa, kaasi oo ay saxiixeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ka maqnayd shirka. Itoobiya waxay ku marmarsiyootay ciriiri xagga jadwalka ah, laakiin Abiy ayaa doraa tagay Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeed kale oo ay lahaayeen dalalka dhexdhexaadka ah. Waxaa halkaas laga fahmaya in uusan jirin ciriiri jadwal, balse ay Itoobiya ku dhiiran waysay inay caalamka la timaado gefka ay kula kacday mid ka mid ah dalalkii aasaasay ururka Midowga Afrika oo ah Soomaaliya. Inay Itoobiya maqnaato faa'iido kale ayay u ahayd Soomaaliya, taasi oo caddaysay sida uu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda. Muqdisho taageerada ay ka heshay dalalka urur goboleedka IGAD waxay u bedeli kartaa kuwo ficil ah haddii Addis Ababa ay isku daydo inay xoog ku meel mariso heshiiskii ay la galeen Somaliland oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrimaha Geeska Afrika. Dhibcaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay kala tegay Kampala ayaa Itoobiyaanka siinaya quus kale oo ku saabsan dhaqangalka is-afgaradka ee Addis Ababa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.